Halkan maanta khasaaro weyn baa xalata ka dhacay. Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala Ilaahay dadkii dhibaatadu ka gaadhay Ilaahay ay ka cawilo oo lacag iyo hanti ay kaga maarmaan Ilaahay dhaqsa ha u keeno. Waxaan kaloo la socodsiinaya dadweynaha reer Somaliland iyo ganacsatada kale ee aan dhibaatadu gaadhin in gurmad deg dega loo sameeyo dadkaas dhibaatadu halkaa ka gaadhay. Iyo koley xukuumaddu wixii ay hesho way samayn doontaa. Dabkana weyna bartay, waa ka ducaysanaynaa. Ilaahay kaas haynagu dambaysiiyo. Ilaahay kaa xalata dhacay haynagu dambaysiiyo. Ilaahay haynagu dambaysiiyo. Dadkii ka soo gurmaday, qolada reer Jigjiga ee gurmadka keentay debdemiska ee xadka ka soo talowday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa debdemisada kale ka soo gurmaday gobollada, khaasatan Hargeysa iyo Gabiiley iyo Boorame, reer Boorame oo aad iyo aad u mudan, aad iyo aad. Dadweynaha reer Wajaale waxaan la socodsiinaynaa waxaan inay tahay dhibaato laga soo kaba karo, Ilaahay keenay. Dadkaabaa dhinta, dhibaatooyinka waaweyn baa ka dhaca. Wiiggii dhaweyd waxaa ka dhacay Libiya, magaalo dhan baa daadqaaday, magaalo dhan oo hurda ayuu daadqaaday. Intan Ilaahay haynagu simo insha Allahu tacaala. Waan iska kaashan, ummadduna ha iska kaashato, dadka ganacsatada ee dadaalayey na ha la caawiyo. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.